Wacan oo wanaagsan, halkaad inaga daawanayso waa Maansoor Media, qeybihiisa kala duwan ee baraha bulshada, hadday noqon lahayd YouTube, Facebook iyo TikTok. Waxaa dhankayga midig fadhiya Cabdiweli Yuusuf Isxaaq iyo weliba Maxamed Sheegoosh. Waxaan halkan u fadhinaa furitaanka Maansoor Media, halkaasood kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaasoo isugu jira sportiska, madadaalada, sheekooyinka gaaban, hiddaha iyo dhaqanka oon meesha ka marnayn, maadaama uu inala fadhiyo hal abuur abwaan Cabdiweli Yuusuf Isxaaq. Soo dhow.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Sida uu idiin sheegay Jaabir Saciid Saalixi uu barnaamijka inoogu dahfuray, waxaan halkan idinkugu dahfuri doonaa amaan idinkula wadaagi doonaa Mansoor Media. Mansoor Media waxaad ka daawan doontaa qaybaha kala duwan ee platformada bulshada ay iskugu yimaadaan, sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo haba ka reebin Twitterka oo qayb ka mid a noqon doonta platformadiisa. Mansoor Media barnaamijyada ay idiin soo kordhin doonta waxaa ka mid ah wararka, barnaamijyada gaarka ah, waraysiyada, podcastiyada, sportiska, fankiya, suugaanta iyo sheekooyinka xiisaha badan iyo qisooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca. Mansoor Media ayaad ugu imaan doontaa. Sheegosh.
Sharaf iyo karaamo, Mansoor Media waa soo dhaweyneyna. Anu wariyaal, wariyayaashan anugu waxba kuma darsan karo, anu wariyana ma noqon, waxna ma tirinin. Marka Mansoor Media aa lagu soo dhawaanayaa insha Allah. Sharaf iyo karaamo waxaan leenahay, yaan la moogaanin Facebook, TikTok, YouTube, Instagram xataa waanu samaysanaynaa. Sharaf iyo karaamo.
Haye.
Sharaf iyo karaamo. Hal iyo labo, maxaa Mansoor Media leedahay haddaan kugu soo celiya hadalka?
Mansoor Media waxaan leeyahay waa bilowgeedii, dee guusheedana waa isla joogi doonaa, bilowgeeda saa isula joogno insha Allah.
Abu Cabdi.
Sidoo kale Mansoor Media hadday hadda hawada kusoo biirtay, waxaad ka mid noqotaa macaamiisha ugu horeeya oo ku xirnaata. Waxaa xaqiiqa ah inay ku xiiso gelin doonto oo weliba barnaamijyo tayo leh ay kusoo gudbin doonto oo gurigaaga adoo joogtid u riyaaqi doontid, kuuna diidi doonto inaad warbaahin kale ka aado.
Aan in ku darsado, inaan ku darsado weliba iidan waxaa waaye meel baa u soconnaa, wixii baashaalana waad nagala soconaysaan, halkaasaad aad nagala jaan qaadaysaan.
Waxaa jiri doona munaasabad ay Mansoor Media qabanqaabisay, kaas oo safar gaaban loogu aadi doono meel ka baxsan magaalada Nairobi. Dabcan waxaa qabanqaabyo ka ah oo dhankayga midig fadhiya, dhankayga bidix fadhiya, abwaan Cabdiweli. Dabcan halkaasaad kala socon doontaan Mansoor Media. Waxaana ka rajeyneynaa Mansoor Media dabcan markii ay soo korodho il warbaahineed ama source warbaahineed, waa inay la timaadaa wax ka duwan wixii ay warbaahinadii hore ama social mediahii hore, baraha bulshadii hore meesha ay ku haysay. Dabcan waxaana ka rajeyneynaa Mansoor Media inay bulshada oola timaado ama ay kusoo siyaadiso barnaamijyo xiise leh oo xaqabtir leh, kaasi oo soo jiidan doona dhammaan indhaha bulshada daawanaysa. Dabcan ha ilaawin inaad ka mid noqoto ood follow dhahdo oo like saarto, dabcan aadna gujiso calaamadda guduudan ee subscribe qaybta YouTube-ka. Dabcan waa sagaal xarfood, hal markaad adiga gujiso waxay noqon doontaa 10. Dabcan soo dhawow, kusoo dhawow Mansoor Media, Cabdul.
Ninku waa weriye, wallahi qudhay xarday, waa weriye. Haye.
Mansoor kolleyto hadday Shaygoosh hayso, Jaabir hayso, in badan oo ka mid ah ay hayso. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa Mansoor waxay inay la timaadaa wax ka duwan warbaahinta kale waxa la imaan jirtay. Mansoor waxay la imaan doontaa barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii dadka hore lagu yaqaanay, waayo waa meel ay ku farad yaraysteen hal abuurka Soomaalida halkoodii ay ku jirtay, weliba dhalinyaradii. Kuma eka, ma ahan meel shaksi qaasa iyo qof gooniya ku xirnaan doonto. Waa meel bulshada loogu adeego oo adiga daawanahaya ayaa isku dhex arki doona. Waxaa ka mid ah sheeko kasta oo lasoo dhigo, commentiyada aad ku aragtid ee ugu horeeya ee halka sare saaran ayaan waxaan kasoo xulan doonaa tiro ilaa 10 iyo intay gaartaba, sheekada say u kala xiiso badantay ayaanu soo xulan doonaa. Waxaa ka mid ah wararka oo idinkugu soo gudbin doonto waxaan been iyo brobagando iyo baambuunin aan ahayn, xaqiiqada ku salaysan. Ciyaaraha oon ka marnayn meesha. Waxaa ka hilmaantay oo intaasoo dhan dheer jilinkii.
Jillinki dabcan goosgoos, kilibyo yaryar, ruwaayado, sidaas ayuu ula jeedaa abwaanka sidaan dareemayo. Dabcan waxaynu tixgelin doonaa commentiyadiina, innagoo soo qaadan doono hadba aaraadii ama fikradihii aad nala soo wadaagtaan in aan idiin soo sameyno oon clip ka soo sameyno. Dabcan Waxayna xiiso gooni u yeeli doonaan barnaamijyada aynu sameynayna innaga. Soo dhawaada.